Carruurtaad iskaga dhiibtay?
Haa, waa Jarmalka.
Haye.
Offenburg. Haa. Offenburg waa halkaas. Dabeetana halkii baan cabaar joogay, meeshii adigu baan ku caajisay, si baan ku noqday. Yacni waa ogtahay Soomaaliduna sideeda meel walbay joogto waxay kugu caayaysaa waxa aad tahay.
Haa, waa Waa nacalad weeye waxani, waa balaayo weeye.
Yani waa cawaran tahay.
Haa, run weeye, waa sax.
Naa maxaad horta dhinac dhinac ugu socotaa baa lagu leeyahay.
Allahu akbar.
Dhinac dhinac ugu socdaa dee naafaa lugiya gacanka aha.
Waa sax.
Indhaha sidan, indhaha miyaa laguu geliyay mise waad ku dhalata? Su-aalahaasaa lagula imanaya. Maxaad dareemaysaa, Raaniyo?
Sorry. Xabiibti.
Xanuun maaha.
Sorry xabiibti, waa oga.
Saasay tahay kaamkii bambiinada dee adu markii baashana maana fahansan, aqoon badan maleh in farahan meesha kanaan ka cararaa, mid kalaan tagaa, Frankfurt baan tagaa, farahan dhigtaa, daaweyn baan isku sheegaa, magaca kalaan sheegtaa, wixii oo dhan. Dee adu markaan wareeriyey oo marba meel cararlay soo kaamkii bambiinada laga soo celiyo baa waxaan go'aansaday inaan baxo, Talyaaniga aado, sharcisaan uga helo. Talyaanigii baan ku noqday. Talyaanigii dee ilan guri aabbaha kuuma lehe, lacagna ma haysto, waxna ma haysto, beer bay noqotay dee inaan seexdo. Talyaanigana markii lay keenayay 2014-kii baa madaxa layga qalabdhig layga soo shuba. Kaam waxaan ku jiri jiray bambiina oo dadka handikaabiintan ay leeyihiin, dadka naafada ama lugaha meel kasta dee. Dabeetana kaamkiina waan ka dhuumanayay. Meel baan seexan jiray ay Soomaali badan joogto. Soomaalida wallaahi qaaliya waxay igu dhib badnaa kuwaas, waan kuu sheegay kuwaas saddex afartaas qabiilada igu dhow dhow qabiilada ah. Deetana ninka saasaan ku guursaday. Ilmihii kuwaa Talyaanigaa laygala hadhay, waa soo baxay, xaggan baan imiday, isagii baan u yeedhay. Halka anagoo joogno oo uurba anoo le baan imiday, waan dhalay, waa layga qaatay. Isagii baan u yeedhay. Markuu yimiday, intaan ilmihii kale soo bobooqanna daba socnay, mid saddexaad baan dhalay. Kii saddexaad raganimo waa laysoo siiyey. Waxaa laygu yiri qaado, korso. Meel waan degnay. Qaaliyey, marka aa koob hadduu dhulka igaga dhaco sanqaro, maxaan dhahay, haddii wax yar sanqaraan waa naxay, waxaa moodayay in aniga albaabka laysoo garaaco, ilmaha layga qaadanayo.
Oh yeah, waa fahmi karaa, waa sax.
Talabaad anigu halkaa waxa ku qoran adu markaad arkayso waa akhrin kartaa, anigu ma akhrin karo.
Waa sax xabiibti.
Way u adagtay inaan isha saa ugu soo dhaweeyo, saa dhawa mooye. Wixii way suurtageli weydaan anu inaan ogaado ilmaha yar markii bil ayaama dhowr iyo toban cisho isagoo jaan dhakhtar kala soo baxay. 3 bilood baan na haysay. Waan garan waayay caanaha in qaadooyinka dhakhtarka layga soo siiyey in lagu daro.
Waa sax.
Labadii qaadee dhakhtarkan kala soo baxay markuu dhashay ayaan iskaga waday isagoo dhowr bilood jira, 3 bilood.
Waa sax, laano maad
Labaad, indhahayga waaya waxaan weydiiyey naagta dabadhala oo Soomaaliyada oo ta dadka iigu roona, oo ta dadka iigu roona oo mar walba iga warhayso, mar cusbitaalka markaan dhalay iila joogtay, kii hore markaan dhalay iila joogtay, mar walba ila socoto, dee ii muujisa walaaltinimo iyo naadirtinimo.
Waa sax.
Wixii dumar xaq la isku leeyahay, gabadh reer Puntland. Dabeetana walaal gabadhii baan waxaan weydiiyey, waxay ku tahay caanaha riyaha uun baan siin jiray carruurtayda iyo naaskayga, caanahaasna loo qaso ma aqaano.
Waa sax.
Dadka kalena hadday soo eegaan waxaa moodaya inay leeyihiin ilmaha ma hayn taqaano tan, oo iyagaa ma dad kale maba ka fiisanayaba quruxee.
Haa, waad shakinaysaa dee, haa, laano waxaad ka baqaysaa uun adigiina wixii adigu dembi ma lihide, wixii waa un wax qadar oo dhaco, adigu waxaad ilmahaagana haystaad rabtaa, waxna waa qaldan yihiin, waa run, ku soco.
Dabeetana qalbiyey habeenkii dambaa ninkii cabsan baa yimi. Waxaan ku dhahaa marka ha soo caban khamri, haddaad khamri soo cabto anuu ilmaha kama seexan karo, waa intuu qaado kaa dhici karaa.
Waa run.
Khamri ha soo cabay. Habeenkii dambe khamri soo cabay, waxaan u diiday albaabkii inuu galo. Albaabkii waan kasoo xidhay, waan ka qaatay. Meeshii aanu deganay dhexdoodii buu igu dilay.
Oo haye.
Anoo ka bixin.
Allahu akbar.
Dabeetana waan baxsada. Horta isagii baa la qaaday, boolis baa loo wacay, booliskii baa qaaday, waa la xidhay. Aniga qolkaaga ilmaha ku haystaa laygu yiri, mar dambe kuma iman, waa xidhaynaa. Booliskii baa kaxaystay. Markaase aroortii waxaa yimid sooshiyaalkii meesha. Markaase waxaa laygu yiri, mataqaanaa, ilmaha waa lagaa qaadaya.
Ninkaasa u sababa balaayada, balaayooyinka iyaga gabadha buu sababa. Hadduu ilmahaaga waa iska haystay, caanaha waa iska siinaysa, isagaa sababta keenay la qaato, waa gar.
Raaniya, hadalka iga dhegeyso, walaalo.
Waan ku dhegaysanaya, xabiib, hadal.
Waxaan la hadlay hooyadiis iyo walaalihiis oo degan Sweden. Hooyadiis waxay iisoo dirtay gaari injeeda oo balaa balaa kala balaa balaa kaar.
Aa, balaa balaa kaar waa aqaanaa.
Ilmahan aan la carcararayo, ma jacayl aan jeclahan la carcararaya mise wax waalan baan waa iskala carcaray, waa iska wataa?
Jacaylaad jeceshahay.
Oo aan rabo hooyanimaan u wataa, soo maaha?
Waa sax.
9 bilood baan soo watay iyadoo cidna bil igu siinaya, soo maaha? Oo cidna xabad igu haynin.
Waa sax. Maasha Allah, thank you gabadhaas, gabadha giftiga usoo dirtay, shukran.
Ilmaha ii keen.
Sax, ku socoba.
Adiguna gabadh waxaad ku noqotaa wiilkaygii iyo Baariis oo wiilkaygii dee yacni ii daryeelo, ii hay dee nin naag haystay nin
Kulli inta giftiga u diraysa waa mahadsantiin kulligeen. Sax, ku soco, waa mahadsantiin asxaaba garab istaaga.
Waxaan ku uri dhegeyso baan kuri, hooyoy, waa mahadsantahay, kuuma soo socdo, Baariis baan dib ugu noqonaya. Meeshii kii hore lagu qaatay baan geynayaa kana.
Sax.
Maadaama aad doonaysa saddex wadan inay kala noqdaan carruurta, annaan silic ku noolaado, kii meeshu joogaan geeni, halkaasaana sharci ka sugaya. Sharci la'aan baa nahaa, negative baan waqtigaa haystay. Waa soo noqday, ra'yigayga keligay go'aan cid lama qaadan. Dhakhtarkii baan geeyey, ilmihii waa la qaatay, kalaa la geeyey. Naagtii ilmihii weynaa haysatay baan u geeyey. Yuusuf wiilkii 4ta sano jira hadda ayaan u tegay. Waxaan ku wiilkayga hadda dhalay waa layga qaatay. Haddii wiilka gaala ay qaadanayso, cid kale ay haysanayso, sheelaysanayo, adigu hayso, adaa walaalkiis ka weynaa haystay, ma gar baan soo gardaro?
Waa gar, gar wey.
Naagtii way dooday, maxkamad bay saartay ku dadkii, wiilkii way soo ceshatay. Labadii wiil iyagoo mataana lamoodo isleeg baa isku dhara loo geliyaa.
Waa sax.
Ay og yihiin Faadimo iyo inay wada dhaleen, ay isku aaba yihiin. Labadiiba sharciyaa la siiyey, midna 10 sanaa la siiyey, midna 4 sanaa la siiyey. Labadiiba sharciyada iyadoo kale loo soo qaaday, anna sharci 4 sanaa ma haysta.
Waa sax.
Labadoodii meel bay isla joogaan, laakiin waxaa walaala Raaniyo meeshii taalla, anigu waxaan ahay bini aadan.
Sax.
Anu gabar walaashay weligay walaala tiraahda maan arag.
Waa sax.
Hooyo hooyo dhahday weligii dhagaxayguma maqal, Raaniyo.
Waa sax.
Raaniyo, aaba aabay ma oran. Telefoon mooye, Raaniyo. Raaniyo, markaan seexdo cidlo ilmo la'aan maxaan dareemayaa, Raaniyo walaalo?
Waan dareemi karaa xabiibtii, xanuun baad dareemaysaa dabcan.
Raaniyo, sheekhyaanka dhasha wadaadaynu leeyahay, Raaniyo, haddaynu reerkaan nahay Dhubaante, Raaniyo, Ilaah baan ku dhaariy, sheekh intuu soo fadhi.
Sax wey, ka soco xabiibtii.
Laakiin wuxuu sheekh soo qaadanaya ma jiro, alxamdulilah.
Annagaa kula jirna, arag, arag, arag.
Qisadaydi aan ka sheekeeyey.
Sax.
Qisadaydii aan, Raaniyo, qisadaydii aan ka sheekeeyey, Liil Baliil ayaa hees ka qaaday.
Sax.
Anoo le aabahay weligii ma arkin, markaan dhashay buu tegay, ilaa hadda ma arkin. Aabahay waa ubaanay, bilis aabahay soo raadiyo magacayga nookaas qabkaas halkaasana kuna saddex ilmoodan dhalaan ka qaata, waxay maraysatay hana baaranta. Qisadaydii hees baa laga soo sameeyey. De wallahi heesta waa iska dhegeystaa. Dhari "Life is not easy" baa la dhahaa heesta.
Sax, wallaahi waa xanuun weyn.
Wuxuu dhahayaa Malyuun calooshay ku jirtay, Malyuun calooshay ku jirtay markuu aaba dalka ka dhoofay, yacni anuu calooshaan ku jiray marka aabbahay dhulka ka dhoofay.
Waa sax, waa run.
Laakiin heesta waxay ka hadlaysaa waxyaaba kooban bay kasoo qaaday, intii ku muhiimsan bay kasoo qoqorsatay. Laakiin anuu waxaan leeyahay, anuu calooshaan ku jiray, hooyaday way dhimatay, aabbahay ima soo laaban. Markii aan nolol aan arkay wehel Yuusuf iyo Mahdi iyo Cabdirashiid, Ilaahay dad buu iga dhigay sabab. Raaniyo.
Xabiibti, arag Amina, arag Amina waxay kuusoo dirtay gift weyn bay kuusoo dirtay. Arag Amina, maasha Allah, arag Amina walaasha weeye, gabar walaasha arag soo Soomaalida ku rabtaan. Arag, arag, haddii Ilaahay ilkaa xidho, il baa kuu furan. Arag, ma ujeedaa? Arag, dadka dhan baa saas kuu jecel. Arag, never give up qofkay ugu qoran tahay, never saas wax ugu qorna. Arag wuxuu gift kuu soo diray isagana. Arag asxaabtu say sorry kugu soo qorayaan. Arag asxaabtu say ku leeyihiin "We love you." Arag asxaabtu say kuu jecel yihiin. Never, arag, never, never give up. Arag wuxuu kuusoo diray giftiyaal kulligeed asxaabta oo dhan, ma ujeedaa?
Arag, kulli way ku jecel yihiin. Macnaha waxa weeyaan, haddii Ilaah ilkaa awdo, il baa kuu furanta. Waxa weeyaan, lagama quusto, lagama quusto Ilaahay raxmadiisa. Ilaahay subxaana watacaala, arag dadkaas isagaa cadaabaya. Adiga maxaa aabbahaas maalinta qiyaamada isaga cadaab buu mutaystay, adduunkana farxad kuma noolaanayo, ilmihiisii buu dayacay. Laakiin arag, Soomaali baa ku garab taagan, dhiigga Soomaali baa kugu jira.
Cadaabbaad ka hadlaysaa. Raaniyo, cadaabta oo markaa dhintay Ilaahay ifka caafimaadka maaragtay uu caafimaadka uu meel ku nool yahay, waayo hadduu cudur ku dhici lahaa oo la oran lahaa gabadhaadaa dawo ku haysa, aakhiriya adduunba meeshaan jira wuu soo raadin lahaa. Ilaahay cudur aabbaha ku rido.
Waa runtaa, wuu ku dhacayaa cudur, wuu ku dhacaya. Wuu ku dhacaya, Ilaahay cudur ku aamiin soo qora.
Aniga ii soo Ilaahay ha ku rido.
Ha, Ilaahay ku rido, aamiin soo qora asxaabay, aamiin soo qora.
Waayo
Aabba fiican maaha, cuduraa ku dhacaayo maahane wuu dhimanaa xataa, ma fahamtay? Yes xabiibti, yes, waa fahmi karaa xabiibti.
Raaniyo, dhimashadu kullu nafsu daa'iqatul mawt. Raaniyo, dhimashadu habaar maaha, Raaniyo. Qof aad ku tiri dhimana wax wanaagsan.
Insha Allah inuu isagoo dhalinyara adduunka Hadduu adduunka tagla waa ka samri lahayd, ma fahante? Marka waa ku dareemi karaa. Aniga waa ka hadlaa ciyaalka xuquuqdooda, waa karbaashaa odayaalkii, habrayaalka carruurta dhibaateeyo. Waa ogahay dhibaatada aad dareemaysid inta ay leegtahay iyo xanuunka ay leedahay, intaasoo dhan aniga waan dareemi karaa. Ka waran, asxaabtuna way dareemi karaan, ma fahantay xabiibtii? Annaga adaan kula jirnaa. Odaygaasna waa oday mujrim ah, waa oday iimaanka Alla ka qaaday, oday fiican ma aha, aabo fiican ma aha. Laakiin alxamdulilah dheh haddii marba Soomaali ay kula jirto, Soomaali dhan baa kula jirta, garabkaagaa leeyahay.
Raaniyo, ilaha qalbiga ayaa xanuunaya. Raaniyo, waxaa jira wiil aabbaha dhalay oo aniga dhowr sano iga yar, maanta dhowr iyo 20 jira. Raaniyo, Raaniyo, wiilkaas hooyadiis buu aabbahay xumeeye. Hooyadiisna waa qabiilkayga, waa Dhulbahantay iyaduna hooyadiis wiilka yar. Wiilka yar hooyadiis waxay siisay nin wadan kale oo Carab ay siisay. Oo caruur kale u dhashay, Carabkii magaciisa ku qortay wiilkii. Laakiin Soomaalida joogta oo dhan Yaman baa nala soo hadli jirtay, waxay dhihi jirtay wiilkiina soo doonta. Dee maxaan ku doonan karayn? Awogaya iiday labadaba ma dooni karaynin.
Waa sax.
Isagana waaba laa Maraykanka meelahaas iska jira. Dee iminka gabar taqaanaa mar dhaweetay soo qortay, ku tiri wiilka walaalka ahaa wuu ku eegyahay, wuxuu joogaa Yaman. Ay, adduunkii aabbahay meel buu tegaya, waxbuu dhalaya, meel kaluu tegaya, waxbuu aabbahay ilaahow, ilaahow aabbahay caafimaadka ka qaad, ilaahow aabbahay ha dilin, laakiin ilaahow aabbahay nolosha ku silci.
Aamiin, annaga dhan aamiin. Anaga xataa markaad tukada waa soo habaaraa. Aamiin, aamiin xabiibti, annaga dhan aan kula jirno. Adigu waxbaa welwelin, asaguu dhibaatoonayaa. Hadduu Jarmalka lambarkiisa ma haysaa? Anaa nacalad indhaha uga tufaya. Lambarkiisa ma haysaa?
Maraykanku joogaa, Maraykanka, Jarmalka ma digan, Jarmalka walaalihiisa.
Maraykanka Isagoo Maraykanka jooguna lambarkiisa ma haysaa Maraykanka?
Maya walaal.
Xaalad Allah ku rido abaayo, Ilaahay gaari weyn ha marsiiyo, jug jug, isaga dhanba hawada wuf, balaaya kugu dhacday dheh. Sorry xabiibti, annagaa kula jirna. Annagaa walaashay tahay.
May ku habaar Cudur aan dawo lahayn oo aan dawadiisa adduunka la Ilaahay ha ku rido.
Dadka dhan aamiinay soo qorayaan, ujeeda, aamiin.
Kansar ha googooyo, kansar aabahay Ilaahay baan ku baryaa.
Aamiin. Aamiin, aamiin xabiibti, aamiin xabiibti. Macnaha waa dareemi karaa habaarkaad habaaraysid, ciil iyo cadhaa kaa keenayso. Macnaha marka aniga leeyahay ilmayaalkaa la iska dhalin oo hadha leeyahay aabba waa aabe, hooyo waa hooyo, waa kaasaa. Aye saaxab waa ku socdaa, waa kula hadlayaa.
Markaan Raaniya qalbiga ka ooyo ayaan la hadla adeeraday, aan dhaho adeero, adigu aabbaad leedahay, qof walba aabulay, laakiin adeero anugu aabbaan u baahanaa.
Waa sax.
Wuxuu igu leeyahay aabbaa wuu ku nacay, maxaa la samaynayaa? Ba isagaa ku diiday, maxaa lagu samayn karaa? Iska ilow, hadda naag weyn baa noqotay, ciyaal baa dhashay, ciyaal aan dhalay, naag weyn aan noqday, adduunka meel kastaan soo maray, wax walbaan soo arkay, laakiin aabbanimadii Ilaahay baa geliyey laabtayda.
Waa sax.
Hadda abar fadhida baa la gelin wax uga fudud oo aniga dad badani ma dareemi karaan, wallaahi oo bilaahi oo wallaahi.
Anaa ku dareemaya.
Weli qof igu yiri Faadimo qalbigaaga iga warramo, bal jawigaaga iyo laabtaadii waxaad dareemaysa Faadimo, dhibaatada adduunka taaliyo, raaxada adduunka taaliyo, nasiib xumadii, nasiib wanaagaaga, bal iga warran. Intuu meelo yar la fadhiistay la sheekeystay ma jiro Soomaali.
Waa ogahay, anaa kula sheekaysanaya maanta.
Only Waxay kuu samaynayaan, only waxay kuu samaynayaan, waxay jecel yihiin, way ku caayayaan.
Aniga asxaab. Aa, way ku caynayaan, iyagana Ilaahay baa ka tisaasiinaya. Ayuu qofoo qalbigaaga dhaawaco, adi Ilaahay ku reeb. Adiga waxa weeyaan qalbigaaga waxaad gelisaa in adiga Adduunkan imtixaan uu kuu yahay, insha Allah aadna heerkaad rabto gaadhasid, xabiibti. Anaana kula sheekaysanaya everyday. Waxaweye followna waan ku dhahay, waan kusoo qabanaya markaan waqti hayo dhan adaan kula sheekaysanaya, ma garatay xabiibti? Stage xabiibti, wax walba okay bay noqonayaan. Adduunyadan dhan aaba iska sidaaba. Gabadh adagna waa tahay, nolol badan soo martay.
Raaniyo. Raaniyo, qalbiga Raaniyo.
Haa xabiibti.
Habeen dhaweyta qalbiga xanuunay, Raaniyo. Wuxuu qalbiga xanuunay mataqaanaa, Raaniyo?
Hee.
Gabadh yaroo la kubsaday baa la wadwaday.
Sax.
Markaas aniguna waxaan soo xasuustay, mataqaanaa, Raaliyo.